Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, ayaa maanta ka guddoomay shirkado wadani ah qaadhaan lacageed oo ay kaga qayb qaadanayaan dhismaha qaybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda wareejinta deeqdan oo ka qabsoontay cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, saraakiil ka tirsan cisbitaalka guud iyo madax ka socotay shirkadaha Dalsan iyo Shaafici. Ugu horreyn, agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa ayaa halkaasi kelmado kooban ka jeediyey.
Runtii gargaarka degdegii waxa weeyaan meeshii laga soo geliyay cusbitaalka xaalad kasta oo maaragtay degdegii oo dadka runtii u baahan daryeelka culayska badan cusbitaalka ku haya, halkay kasoo galaan waa gargaarka degdega, waa wejigii cusbitaalka. Waxaynu ognahay dhismaha inuu ahaa dhismihii ahaa bukaan socodka ee Ingiriiska oo meel koobana. Marka qolalka ku yaalaana way kooban yihiin. Dhismuhu waxa weeyaan waa dhismo gaaban oo kuleylka iyo xitaa nadaafadiisa iyo gudihiisuna ay maaragtay aanay aada u wanaagsanayn. Waxa weeyaan intaasaynu maanta haysanaa. Waxa weeyaan maanta waxaan u bandhigaynaa dadweynaha reer Somaliland, hadday gudaha joogaan iyo hadday qurbaha joogaanba, kolka hore modelka in maarata cusbitaalka lalaga leeyahay qorshe dheer oo ah in la gaadhsiiyo heer caalami.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay wakiilada shirkadaha lacagta ugu deeqay cisbitaalka guud qaybtiisa gargaarka degdega ah ee la doonayo in dib loo dhiso, iyagoo sheegay inay mar kasta diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan mashaariicda horumarinta adeegyada caafimaadka ee dalka. Waxaana ay shirkadda Shaafici bixisay $7,000 iyo sidoo kale qalab dawooyina oo ay cisbitaalka guud ugu deeqeen, halka shirkadda Dalsanna ay bixisay lacag dhan $5,000. Intaa kadib waxaa hadalka la wareegay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa labada shirkadood ee Shaafici iyo Dalsan oo na soo gaarsiiyey deeq lacageed oo ay ku darsadeen dhismaha emergency roomka ama dhismaha gargaarka degdega ah ee cisbitaalka Hargeysa. Aad baan ugu mahad celinayaa. Cisbitaalkan Hargeysa waxaa la dhisay 1953-kii, markaas oo dadka ku dhaqan Hargeysa loogu talagalay inuu siiyo adeegyada caafimaad. Hargeysa waktigaa la dhisay tirada dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa 50,000. Cusbitaalkaas 53-kii la dhisay ilaa maanta wax badan laguma kordhin, inkastoo tiradii dadka Hargeysa ku noole ay milyan ku dhowdahay, isla mar ahaantana uu yahay dhakhtar qaran ama cusbitaal qaran oo ay isticmaalaan dhammaanba gobollada dalku. Wasaarad ahaan waxaa naga go-an oo qorshahayagu yahay in la kordhiyo. Waxaa markaa naga go-an inaanu dhisno emergency room qualitygii iyo capacitygii wale oo qaabili kara tirada dadka isticmaala emergency roomka. Waxaanu qoondaynay lacag $300,000 in loo baahanya in lagu dhiso. Nasiib wanaag, ganacsatada, shirkadaha reer Somaliland ilaa hadda waxaanu ka haynaa lacag $160,000 ku dhow. Inta kalena waanu heli insha Allah. Miisaaniyaddana waxbaa nagu daray oo xukuumaddu iyana si weyn bay uga qayb qaadanaysaa dhismaha.
Geesta kalena, wasiir Xagla Toosiye waxa uu kormeer ku soo maray qaybaha cisbitaalka guud ee Hargeysa, isagoo kormeerkiisa ka bilaabay qaybta gargaarka degdega ah ee qaadhaanka loo ururinayo. Waana kan isagoo halkaasi kelmado kooban ka yidhi.
Waa emergency roomkii halka milyan ee qof ee Hargeysa ku nool ay isticmaalayeen. Waxaa markaa annaga naga go-an in la dhiso emergency room hanan kara baahida ka jirta halkan. Insha Allahna waxaan rajeynaya inuu sanadkan oo dhammaado dhismaha cusub aan doonayna inaan dhisno oo noqon doono ilaa 80 sariirood, halkuu iminka 12-ka ka yahay.
Bukaanjiifka ee cusub oo 20-kii qol ee u horreeyey ay dhammaadeen. Sidoo kalena wasiirku waxa uu kormeeray qaybta carruurta ee cisbitaalka guud, isagoo warbixina ka dhageystay mas'uuliyiinta halkaasi ku sugnaa iyo agaasimaha cisbitaalka guud ee Hargeysa. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa qorsheynaysa in cisbitaalka guud ee Hargeysa laga dhigo mid heer caalamiya, waxaana la qorsheeyey islamarkaana la nishqadeeyey oo lasoo bandhigay muuqaalka uu u ekaan doono cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa mustaqbalka dhow. Waxaana loo baahan yahay inay bulshadu ka qayb qaadato dhismaha horumarinta xarumaha caafimaadka ee dalka.